Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamaya. Waxaan doonayaa in aan waxyar aan ka hadlo arrintii aan wada ogeyn oo maalin dhoweyd ka dhacday Garowe, taasi oo ahayd in gabar ka mid ah gabdhaha mataqaanaa riwaayadaha jilayay, kana mid ah kooxdii Maslaxa, ee ku geeriyootay gacantii sababsatay Libaax Kabeeye. Ilaahay ha u naxariisto inankaasna, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Isaga wax mataqaanay kas ah ugumuusan talagelin mana ahayn, laakiin gacantiisa ayay ku baxday. Waxaan wada ogeyn arrintaa iyada ah iyo siday ku dhacday. Kulley qof kastaba waa uu ogaa, laakiin ninba sibuu mataqaanay uga hadlay. Innaga xataa laftaayada sibay nagu soo gaartay marka hore, laakiin sidii iyo wax ka bedelan way dhici kartaa in marka ku horeysa warka si lagugu sheego iyo sida marka dambe soo baxayo way kala duwan tahay. Innaga waxaan arki jirnay riwaayadaas oo la dhigo yaan ogeyn, laakiin waxaa meesha mataqaanay ku jirtay iyadana in riwaayadda intaan la bilaabin ka hor mataqaanay mushkiladda iyada ah inay dhacday. Hadda maanta waxaa mataqaanay hadlay oo qoraal soo dhigay muxuu ahaa YouTube-kiisa inankii arrinta iyada ah qabsatay, gacantiisana gabadha ee sababsatay, oo ahaa Nadiir ama dadka qaar ee u yaqaanaan Libaax Kabeeye. Haddaba dadka qaar waxay dhahayeen biskoolada waa waxay ku dhegayeen riwaayadda iyagoo riwaayadda dhigayo iyo gabadha mataqaanayay ku qaraxday, laakiin xaqada jirta taasi ma ahayn, oo xaqada waxay ahayd in kooxdan riwaayadii u duub oo ay wadeen ay dhigayeen mataqaanay ay rabeen in qeyb ka mid ah in ay sameeyaan. Way isa soo raaceen, waxay mataqaanay soo aadeen halkii iyo meeshii ay ugu talagaleen in ay ku dhigaan, iyaga oo mataqaanay saaran gaariga. Marka gaariga waxaa wada saarnaa, sida naloo xaqiijiyey marka iyada ah, ninkii ahaa Asad Diyaabi, Xamdi Kaxeeso, gabadhi kale mataqaanay muxuu ahaa talisada, gabadhan Anisa ee hadda mataqaanay geeriyootay, iyo Libaax Kabeeye, yaa intaasay mataqaanay yay ahaayeen. Kadibna waxaa dhacday in gabadha oo mataqaanay labada gabdhood horta askar bay ahaayeen, talisada iyo gabadha kale hadda dhimatay, Ilaaha u naxariisto, labadaba askar bay mataqaanay yay ahaayeen. In gabadha hadda dhimatay Anisa in ay mataqaana biskooladii ay mataqaana kaga dhigtay baashidii ay kala weyday, kadibna uu Libaax Kabeeye ka qaaday xabadina, sida iyada mataqaanay ay ku fakatay ee gabadhi kaga fakatay, isagoo mataqaanay aan ugu talagelin, taliisana aan ahayn, mataqaanay arrintii sida ayada yay ku dhacday. Marka waxa cusub ee hadda mataqaanay aan raba inaan idinka dabageeyo ayaa waxa uu yahay qoraalka maanta uu soo qoray Libaax Kabeeye, janalkiisana uu kusoo qoray ayaa mataqaanaa waxa uu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay janatulfirdowsa ha geeyo walaashay Anisa Cabdicasiis." Wuxuu leeyahay Ilaahay jannada ha geeyo walaashay Anisa Cabdicasiis. Runtii marnaba ka bixi maysa qalbigeyga. Oo runtii marna qalbigiisa kama baxayso, oo waxaa yeelay waa geeri xanuun badan, waa geeri aad mataqaana u taabatay qalbigiisa. Adiga oon lahayn qofkan isaga ah aad dishid oo waxba idinka dhexaynin, cadaabad iyo cuqdad iyo midna idinka dhexaynin, haddii mataqaanaa haddana gacantaadii qofkii asaga saaxiibka ahaa ee aad wada socoteen uu gacantaada uu saabsado, adiga laftaada waad garan kartaa waxay aad dareemayso. Marka waxa uu yidhi: "Qalbigayga ka bixi mayso geerida walaashay, waxa ay sababsatay gacantayda." Waa runtii gacanteeda sababsatay, laakiin isaga wax uu ugu talagalay ama aadishid uu lahaa ma ahayn, laakiin kulley waxaas waxay ahayd wax Ilaahay uu talagalay una qorna maalinkii uur hooyadii uu ku jiray. Waxa uu yidhi: "Bistoolada gacanteeda ayaan ku hayay." Muxuu yidhi? "Xabaddana si kama ay u raacday oo maanan ogeyn, si khaldan bay ku raacday baan islahaa ka saar. Marka xabad si khaldan u raacday baan lahaa ka saar oo mataqaanaa bistoolada ku jirtay kasoo wado kasoo wareejiyey bistooladda, islahaa adigu seefgaree, laakiin wax foolxun bay sababtay, qalbigeyga aanan ka baxaynin." Kolley saan ka fahmay aniga waxaa weeye markii gabadhu uu saa oo soo qaaday asaga xaggiisa uu soo aadiyey in mataqaanay uu qabtay muxuu ahaa fargada, xabadina sidaa iyada ah ay ku dhacday. Kolley saasay mataqaanay ila noqotay qoraalkiisa. Waxa uu yidhi: "Aniga ayay igu geeriyootay oo aniga ayaa dilay, aniga ayayna iga geeriyootay. Hadda waa walaashay aniga iga geeriyootay. Geeri famil ah Waa isoo martay, laakiin tan mid la mid ah weli ima soo marin. Waxa uu yidhi dadka wanaagga iyo khayrka jecel waxa ay ila yihiin, buu yidhi, samir oo qalbigaada iyo qulubtaada ka saar muxua dhacdada iyada ah, laakiin waxa uu yidhi marnaba niyaddeyda ka bixi mayso arrintaas iyada ah. Marka arrinta sidaas iyada ah iyo mataqaanay u dhacday, waana arkaynaa sida mataqaanay inanka oo arrinta iyada uu uga falcelinayo. Waana ogin marka horeba arrinta iyada qaabkan in ay ku dhacday, waana horay waan uga hadalnay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanay ha ku boogadhayo, Ilaahay qalbigaada mataqaanay ha dejiyo. Waa la garan karaa qof mataqaanay geeriyooday oo gacantaada sababsaday in aysan fududeen, aad bay mataqaanay u adag tahay in aysan fududeen oo aad ay u adag tahay. Qof kasta waa dareemaya, waana garanayaa. Laakiin waxaan ku leenahay Ilaahay mataqaanay dadkii ay ka geeriyootay Ilaahay samir ha ka siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Adigan Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, Ilaahayna ha kaa saaro waxa mataqaanay aad dareemayso. Mar kale waxaan la talinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagana filimaanta dhigo in waxyaabaha caynkan oo kale ah in ay si aad ah aad u weyn in ay oga digtoonaadaan. Maxaa yeelay markii mataqaanaa filimaanta la dhigayo inta badan laguma dhigo wax mataqaanay biskoolad caadi ah, laguma dhigo qori caadi ah. Waxa lagu dhigo waa wax mataqaanay sidiisaba faalis ah, waa wax aan shaqaynin, waa wax demish ah oo haddii qof uu ku dhaca hataa aan waxba aan ka tarinin. Inkasta oo tan iyada ah ay ku dhacday idinkoo gaariga sii saaran ee arrintan iyada mataqaanaa idin qabsatay, laakiin waxaan horay aan u arkaynay idinka oo mataqaanay ku dhigayo riwaayadda lafteeda, in idinka oo qoryo wato, idinka oo qorigii mataqaanaa isku waxaynayo ku dhigayo yaa mataqaanaa yaa horay yaa u jirtay. Taasayna dad fara badani yay ka hadleen ayna idinku eedeeyeen idinka laftiina in aad mataqaanay xabad nool aad ku dhigeyseen, maadaama qorigii AK-47 aad saddexdii qeybe u horreysay mise afartii qeybe horeba aad mataqaanay aad ku dhigteen. Taasaa dhaliisha yay ka timid ee meel kale ma ahayn. Waxaan leeyahay dhammaan dadkii ee gabadhaasi ka geeriyootay Ilaahay samir iimaan ka siiyo, qalbiga Ilaahay u qaboojiyo. Inanka Libaax Kabeeye ee isagana mataqaanay qadiyadan ee gacantiisa ee ku dhacday, isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu boogadho, Ilaahay qalbiga ku dejiyo. Ilaahay mataqaanay kolley arrintan iyada wax aad kas aad u samaysa mahan, waa qof aad jeceshahay, walaalkaa buu ahaa. Ilaahay mataqaanay qalbiga ha kuu qaboojiyo, Ilaahayna ha kaa saaro wixii mataqaanay kugu jiro oo mataqaanay arrinta iyada ay kugu raado ay kugu reebtay. Waan ognahay raad aad u daran mataqaana kugu reebaya, jiif la-aan iyo joog la-aan yuu qofka mataqaanaa yuu noqonaya. Ummadda Soomaaliyeedna mataqaana waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan ha loo soo duceeyo dadka iyaga ah ee arrinta iyada ah ay qabsatay, weliba ninkan isaga ah ee Libaax Kabeeye ayna ku naqanin nin uu yahay aan reer dhib midna aanan ahayn. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkan kooban. Barnaamijkan mid lamid kulmayna, saas nabadgelyo.